Muuse calayhi salaam, Nebi Muuse ayaa arkay dhagax dhulka dul yaalla oo biyana ka soo baxayaan. Markaasaa Ilaahay Nebi Muuse wuxuu maqashiiyey xiin dhagaxa ka baxaya, xiin guuc. Marka Muuse calayhi salaam baa yidhi, yaa Rabbi, ii idan buu yidhi hala hadle. Dhagaxii baa laga hadliyey. Nebi Muuse dhagaxii la hadloo ku yidhi, xaad la ooyeysaa, bal ii sheeg, biyahan kaa socda maxay yihiin? Markaasuu yidhi, yaa Muusa, waxaan la ooyayaa waa Ilaahay cabsidiisa, naar baan ka baqayaa. Waa dhagax binasi lqur'aana Ilahay baa ka ku sheegay aayaddan nii akhrinayay, wa ina minha lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu lmaa. Dhagaxda qaar baa dildilaacaya oo maxay la dildilaacayaan? Ilaahay cabsidiisa la dildilaacayaan, deedna biyaha ka soo boodaya. Markaa waa dhagax. Markaasuu Nebi Muuse ku yidhi, waa maxay biyahan kaa soo baxaya? Markaasuu yidhi, waa oohin. Maxaa loo ooyeysaa, ii sheeg. Naarta Ilaahay baan ka baqayaa. Wuxuu yidhi, adigu mukallaf ma tihid, dhagax baa tahay, jin iyo insi baa naarta lagu gurayaaye, adigu dhagax baa tahay, maxaad la ooyeysaa? Yaa Muusa, miyaanan maqal waquuduha annaasu waalxijaara, waquuduha annaasu waalxijaara, in naarta jahannama dhagax iyo dad lagu hurin doono miyaanan maqal? Markaasuu yidhi, haa. Dee waxa marka la hurinayana naarta dhagaxda yaryar baa lagu guraa buuri, kuwa yaryar baa lagu guri doonaa, sida xaabada. Xaaba marka la doono in la shido, kuwee lagu horraysiiyaa? Cawska yaryar. Markaa buu la hadlay, yidhi, man anta, aduu ayaa tahay, ii sheeg. Muusa kaliimullah baan ahay, Muusa kaliimullah baan ahay. Markaasuu yidhi, xaq Ilaaha kaliim kaa dhigay, Ilaaha kaliim hadalkiisii ku maqashiyaan kugu dhaariye, ii shafeecad qaado, Ilaahay iiga erga dalab in Ilaahay naarta anigu iga badbaadiyo. Markaasuu Nebi Muuse Ilaahay u baryey, Ilaahay baa la soo hadloo ku yidhi, u bishaaree, naarta waan ka badbaadinay isagee. Markaasuu u sheegu yidhi, abshir, adiga Ilaahay naartii waa kaa badbaadiyey. Muddo kadib buu haddana Nebi Muuse calayhi salaam dhagaxiyo sidii uunu guuxaya oo biyihiina ka socdaan buu halkii ku soo maray. Markaasuu la hadlo, wuxuu ku yidhi, waa kii naartii lagaa badbaadiyey, kuu shafaacad qaadee, kuu warramee, sodiga weli oohintii wada maa? Markaasuu yidhi, maalinkii hore oohintaan ooyayey naarta cabsideedaan la ooyayey, hadda waxaan la ooyayaa buu yidhi waa shukran, Ilaahay mahadnaqiisaanu la ooyayaa buu ka yidhi. Farxadda marmar qofku lama ooyo. Ya low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas lacallahum yatafakkaruun. Waa kii qaarigu inagu tujinaya bacda salaata almaqrib. Low anzalnaa, halka qur'aankan aan basharka ku soo dejinay baa Ilaahay leeyahay, haddaan buuraha ku soo dejin lahayn qur'aanka, waxaa la arki lahaa buuraha oo dildilaacaya, buuraha oo dhalaalaya, taduubu aljibaal bale. Haddii qur'aanka buuraha lagu dejin lahaa, buuruhu baa la yidhi hee, sida naxaastu ay u dhalaaliso, dabku siduu naxaasta u dhalaaliyo ayay buuruhu u dhalaali lahaayeen. Laakiin qalbigeenna adag maanta, innaka qulubtii baa adkaatay. Qalbigeenni baa adkaaday. Ilaahay qalbiga ha inoo jamciyo. Oo qalbiga maxaa adkeeyey? Waxaanan daawanayna qalbiga u adkeeyey maanta. Sheekadan adduunyadan ku badina carabkeena qalbigii way adkaysay. Dhegaysiga aan dhegaysanayna maaragtaane waxyaabaha hadallada xunxun ee sharcigu inkiray waa waxa qalbiga indile, qalbiga dile, qalbiga engejiye weeyaan. Hadalka maalaayacnigu qalbiga u engejiyaa. Laa tukthiru alkalaama bigayri dikri illaah, faina kahrata alkalaami bigayri dikri illaah qaswatun lilqalbi, wa ina abcad annaas min Allahi alqalbu alqaasiy. Xadiid macnihiisu ah nebigu sal alla alay slam waa kii lahaa, hadalka Ilaahay xuskiisa ka baxsan ha badanina buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay hadalka Ilaahay dikrigiisa ka baxsan qalbiga ayuu engejiyaa oo qalbiga ayuu dilaa. Dadka Ilaahay naxariistiisa ka dheerna waa dadka qalbiga engesan buu rasuulku yidhi. Hadalkeennii maanta muxuu u batay? Way tidhi iyo uu yidhi. Maqaaxiyaa maxaa lagaga sheekaystaa? Diin lagaga sheekaysan maayo, adduunya lagaga sheekaystaa, siyaasad baa lagaga sheekaystaa, qabyaalad baa lagaga sheekaystaa.
Makhluuq baa lagu hadal hayaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa quluubtooda u ilaaliyey, masaajidkuu ku wacdin jiray dhexdiisa, xabaalaha dusheeduu ku wacdin jiray, suuqyada dhexdooduu ku wacdin jiray, fadhiyaday fadhiyaan buu intuu tagu wacdin jiray. Quluubtoodu nebigu ilaalinaya saxaabadiisa quluubtooda. Suuquu ku wacdiyey, suuqa dhexdiisa, xabaasha dusheeduu ku wacdiyey. Istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu bitahbiit fainahu alaana yusal buu nebigu yidhi. Nin reer Madiino Ansaariya aaskiisii buu ka qayb galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu qabrigii ciiddii la geliyey buu nebigu ku yidhi, walaalkiin dembi dhaaf Ilaahay u weydiiya, qowlka haabitka ee xaqana su'aasha qabriga haddaa la weydiinayaaye, jawaabta xaqa Ilaahay inuu ku toosiyeyna Ilaahay u barya, haddaa su'aasha la weydiinaya buu rasuulku ku yidhi. Qabuura ma dul joogsan nebigu hee ilaa saxaabadiisa uu wacdi jiray. Arkaysaa weeyaan, maqlaysaa. Innagana xabaalaha dusheedii baad arkaysaayoo raashin lagu dul cunayo. Malihidina miya xaggiina ma jiraa? Xasan Albasri baa arkay nin qabuur dusheeda cunto ku cunaya, kaasi waa munaafiq buu yidhi. Almowtu bayna caynayhi, almowtu bayna caynayhi wayashtahi acaam buu yidhi. War ma ninka qabrigii dul jooga ee qofkii meydkoo la duugaya arkaaya ayay cunta u dhadhamaysaa? Wallahi ka qalbigiisu u dhintay buu yidhi, ma noola qalbigiisu. Marmar qabuuraha intay tagaan bay iska ooyi jireen dadkii wanaagsanaa. Licibra, nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha fainaha tudakirukum alaakhira buu nebigu. Qabuuraha inaad ziyaarataan marka hore waa niga reebay ahayde, ziyaartoo taga buu nebigu yidhi, waayo aakhiradae qabuurtu inay xasuusinaysaa. Qabuuraha ziyaaro, dadka buka dhakhtarada jiifaana ziyaaro. Waxyaabaha qalbiga jilciya waxaa ka mid ah janaasistoo la raaco, qabuuraha loo qasdoo la ziyaarto. Innaga maanta maasha Allah ciyaalkeenna ubadkeenna intoon qaadno ayaan geynaa meelaha dalxiiska, waa dadka magaalooyinka caasimadaha ku nool. Laakiin ninkeebaa intuu ubadkiisa dhar fiican u soo xidho geeyey ee yidhi meel waxaa nigeenaya caalam kala nigeynaya ina mariya, oo halkee aabba nageyn? Meel cajiibaa nigeynaya. Deedna qabuuraha ninkee geeyo ciyaalkiisa, maxaa la odhan? Wuu waalan yahay, isagii baa waashay, haye ciyaalkiina uu waalayaa, qabuurihii buu geeyey. Muxuu kala doonaa qabuuraha ciyaalka? Ciyaalkaaga diintaa lagu tarbiyadeeyaa. Marmar ciyaalkaaga intoo la soo qaadaa miskiidka la keenaa, markay suuqa kula marayaan lacag intoo loo dhiibo ayaa la yidhahdaa masaakiinta lacagta aabba siiyo, sadaqadaysta. Marmar ciyaalka intoo la kaxeeyo ayaa qabuuraha inay ku raacaan weeyaan, ay arkaan qof walba halkuu ku dambaynayo. Allah inoo dambi dhaafo. Qalbigeennii baa jeestay maanta. Adduunye inaku aanan lahayn baan u jeesanay, adduunye aanad ku warin baad u jeesatay. Waan ilownay Allah baan ilownay, daartii aakhiradaan ilownay, jannadii baan ilownay, qur-aankii iyo shareecaddii islaamka Ilahay noo soo dejiyey baan ilownay. Waxay noqdeen muslimiinta badanaa ilaa man raxima rabbi mooyaane hee dad adduunye u ka fikiraya maanta. Jeedino Nebi Maxamed baa ummadda aakhirada u jeediyey. Dadku hadday Ilaahay gartaan, aakhiradan ay gartaan, markaaba nolosha adduunyadu kuu macaanana ogow. Haddaad Ilaahay garato ood ka cabsato, aakhirada u socotana aad ku xisaabtanto, nolosha adduunyadu waxay kuu noqonaysaa wax yaroo dhib yar. Masiibada adduunyadu way kula dhib yaraan, dheefta adduunyadu way kula dhib yaraan, dhibteeduna way kula dhib yaraan. Lidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ku saliya rasuulkeena, agtiisa waxaa qiima waxaa ku weynayd diin baa ku weynayd. Nabiga adduunya kuma weynayn. Maxaa ku weynaa? Diin, islaamnimadaa ku weynayd. Adduunyadu agtiisa qiimo ma lahayn. Aqrac binu Xaabis baa u yimid oo yidhi xoolaysii. 100 halaad oo geeluu nebigu siiyey, 100 halaad oo geela. Cuyaynata binu Xisnin baa nebiga u yimid, yaa rasuul anigana isii, 200 oo halaad oo geela siiya buu nebigu. Safwaan bin Umayuu nebigu eegay oo xoolaha saa u eegaya.
Xoolihii laga soo qaaday gaala markaa markii lagu duulay laga adkaaday. Yaa Abaa Wahab, markaa buuhi labayk yaa Muxamed, xoolaha intaa leeg haddii lagu siin lahaa ka waran, dee fiicnayd, adaa iskala qaada buu nebigu ka yidhi. Bal fiirso. Isagoo Cumar iyo Bilaal ag joogaan buu nebigan inuu yimid, waxay sii Bilaalow sii, wuu sii. Ku kalaa yimid sii, Bilaalow sii. Ku kalaa yimid sii, Bilaalow sii. Bilaal wuxuu hayay way dhammaadeen. Ku kalaa yimid sii. Bilaal baa yidhi yaa Rasuul Allah, waxba ma hadhin, khalaas waan siiyey. Markaa buu yidhi orod adu magaalada ku noqo, magaalada Madiina ku noqo oo magacayga waxaad doonta ku qaado, anaa bixin doonee. Ka warrama. Marka uu nebigu saxaabadiisa uu xoolaha sidaa ugu bixinaayo, reerihiisa waa bilaabil ogow, guryihiisa dhari dab lama saaraayo. Xoolahan dadaal diineed bay ku yimaadeen, ummaddaan ugu khidmaynayaa. Ummadnimadu nebigu ku dhisaya dhaqaalaha soo galoo dhan, ummadnimada ummadda u dhisay nebigu calayhi salatu salaam. Yaa Bilaal sii, way dhammaatay. Magaalada gal buu yidhi, adu magacayga waxaad doonta ku qaado, waa lagu siinaya. Magaalada Madiina dadka ku nool haddii uu yidhaahdo Nebi Maxamed orodoo aabbahaa soo dil, wuu soo dilayaa ninka magaalada Madiina jooga. Haddii uu saxaabiga nebigu ku yidhaahdo orodoo islaantaada qudha kaga soo jar, wuu kaga soo jaraya. Waayo amarka Nebi Maxamed ka soo noqoni maayaan. Mujtamaca Madiine ku nool shakhsigan dhex jooga qadarkiisa iyo qiimihiisay garteen. Innaguna maanta rasuulkeennii qiimihiisaan garan laanahay maanta, oy dhallinyaradeenii maanta dad kale ku dayanayaan, dad kale, dad kale. Dhinac buu xirtay, surwaal googo'an buu xidhay, yaad ku dayatay? Dadka ugu liitaad ku dayatay ogow. Maxaad ugu dayan weyday nebigaaga Maxamed sal alla alay slam? Saxaabadu qadarka nebigay garanayaan. Ku kalaa yimid, yaa Rasuul, anigana isii, adna magaalada galo, magacayga waxaa doonta ku qaado. Cumar bnu Khadaab baa nebiga qabtoo yidhi yaa Rasuul Allah, ilaa haada alxaddi Ilaahay kuma kalifin, waxaad haysay waa bixisee, waxaanad hayn maxaad isku kalifaysaa buu ka yidhi. Markaa buu nebigu aamusay, saasuu eegay Cumar. Bilaal baa hadloo yidhi anfiq yaa Rasuul Allah, laa takhsha min di lcarshi iqlaala. Yaa Rasuul Allah, bixi oo dadku magacaaga waxaa ku qaataane daa, Ilaaha carshiga weyn u saaxiibka khasaa'intiisu inay wax ku yaraadaan marna ha soo dhigan meesha. Markaa buu nebigu qoslo, wuxuu yidhi bihaakadaa umirtu, yidhi yaa Cumar, sidaa Bilaal uu leeyahay ba aniga la amray buu ka yidhi. Innagana oday adeerkaayoo baadiye ka yimidoo martiyoo xilli duhur kugu soo duldhacay ayaad odhanaysaa adeer maqaaxida tegday, meesha cunta ma taalle, waad ka naxaysaa soo maha? Martidu waa ka naxnaa innagu maanta. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dadka ducafada ee muslimiinta ayuu dhaqaalaha hayoo dhan ku bixinayey. Kolkuu dhaqaalihii ku dhameeyeyna wuxuu leeyahay magaalada galo, magacayga waxaa doonta ku qaado, adu magacayga waxaa doonta ku qaado, anaa bixinaye. Ummad buu nebigu dhisay marka, ummad dhaqaalihiisiibuu ku dhisay, fikirkiisiibuu ku dhisay, diinta uu wuxuu hayay buu nebigu geliyey calayhi salaatu wasalaam. Ma fahamteen? Adaankii waa gaadhay miya? Insha Allah. Ummadda nebigu calayhi salaatu wasalaam, ummaddan muslimadda dhaqaalihiisii, dhiiggiisii, dheecaankiisii, usraddiisii iyuu nebigu ku dhisay diinta islaamka. Markaasuu xikmad dacwaddiisa ku wada xikmad. Kii maskiidka ku kaadiyey iska daaya wuhi kaadida ha dhamaystee, iska daaya kaadida ha dhamaystee. Kii dhallinyarada ahaa ee yidhi zinada ii fasax, saxaabadu way ka naxeen, ii soo dhowow buu kii, ii soo dhowow. Uu qanciyey nebigu calayhi salatu wasalaam, uu qanciyey si xikmad leh. Marka rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam siduu ummadda ugu fikirayay, ugu naxariisanayey, inaan ugu naxariisanaa loo baahan yahay oo dhaqaalaheenna, wakhtigeenna Ilaahayna siiyey inaan diinteenna gashanno oo inaga noqoto diintu, ay naga noqon diintu sheegashee, ay diintu naga noqoto tacab, inay naga noqotaa loo baahan yahay maanta, oo diinta waxay naga galaan. Shayga goormaad lexjeclo u yeelataa? Markay wax kaa galaan weeyaan.
Mobeelkaa yara gacanta ku wada wadataan, haddii ilmo yar intuu qaada qaruuradu sidaa ugu xaquuqa muraayadiisa, ma yeeli lahayd? Maxaa u yeelay? Malii sheeg. Laanna lacag baa kaa gashay. Gaarigaaga in lagaa xaquuqa ma jecli, lacag baa ku bixisa. Shayga markaad wax gashatid baad qiimihiisa garataa. Waxaa maanta muslimiintu diinta qadarkeega qiimaheega la garan laanahay ee diinta aan u haysanno wax yaroo fudud, marna la tukan karo, marna la iska dayn karo, marna maskiidka la iman karo, marna laga boodi karo. Waxaan ugu haysannaa waxa weeyaan waxba diinta inagama gelin maanta innaka. Diinta shaygan markaad wax gashataad qiimihiisa garan. Da inaan diinta wax gashan ayaa u diyaara? Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Inaan maalkeenna diinta gashanno diyaar ma nahay? Saxaabiyaat Ummu Sulaym Anas intay soo qaaday nebiga u keentay, yaa rasuul, kan waa ku siiye, diinta ii geli bay tidhi. Khaadim ka dhigo, adeegso, wax kaloon kuu keena ma hayo, islaan miskiinadaan ahay, laakiin waladkan baarigaa Ilaahay i siiyey, adiguna magaalada Madiina haddaad timid oo qariib baad ku tahee, isagaan kugu deeqee, qaado bay tiraa, ku adeegay. Markaa buu nebigu u duceeyey markuu dhimanaya Anas, Ilaahu cimrigiisa cimri dheer, cimriga u barakee oo dhaqaalaha u barakee oo awlaadda u barakee. Waxaa la yidhi saxaabada raggii ugu cimri dheeraa buu ka mid noqday, dhaqaalahana muslimiinta ninka ugu maal badan buu noqday, awlaaddana 120 wiilu isagu uu dhalay ayuu la cuntay, meel la fadhiistay baa la yidhi. Gabdhuhuna waa gooni, wiilashoo keliya inta ahaa baa la yidhi. 100 ku dhowaadna uu aasay baa la yidhi. Markaa buu odhan jiray ducadii nebiga barakadeedii waa taase eega. Haddaan diintan wax gashanno walaalayaal, oon awlaaddeenna madaarista qur-aanka geynoon, cilmiga iyo qur-aanka barno, raggeenna waaweynna masaajidda camirno, dacwadda ka shaqayno, haweenkeennuna ay muxajabaad asturan oo guri jooga inoo noqdaan, inaan ku barakowno mooyaane diinta ku khasaari mayno. Insha Allah dhahada. Yaa uu diyaara diinta inuu wax gashado? Waxaad gashata diinta unbaad adduunkana ka dheefi, aakhirana la soo bixiyo, ogow. Lidaalika jamaacadada Ilaahay dartii u baxaya 4 bilood, 2 bilood, 40 cisho, waktigaasi waa wasaa'ilu dacwa, lilwasaa'ili xukmu lmaqaasid, waa wasaa'ilu dacwa. Haddaanan waktigeenna nidaaminna ma gaadhi karayna hadafkaan doonayno. Wax walba nidaam baa loo sameeyey, tandiim. Abuurkii bini aadamkaa tandiim loo sameeye oo la yidhi 40-ka hore waa nudfa, 40-ka dhexana waa calaqa, 40-ka saddexaadna waa waslad yar, 120-ka ilmuhu markuu jiro ayaa ruuxda lagu afuufaa ilmaha. Waa tandiim, tartiib. Walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii 6 ayaamin wamaa masanaa min luquub. Waa tartiib, tartiib, tartiibta shareecadeena islaamka ogol. Salaaddii baa lagu tartiibiyey oo lagaa yidhi waa shan waqti. Ramadaankii baa la yidhi ayaaman macduudaat. Xajkii baa la yidhi waa ayaam, waa maalmo kooban isaguna. Tandiim. Sidaas daraaddeed diinta inaan ka shaqayno waa nolosheenna. Dacwadda waa wadiifatulxayaa weeyaan, laakiin dacwadda inaan tababar u soo qaadannaa oo nafteennana soo tarbiyadaynaa oo tuulooyinka iyo miyiga intoon marnaa aan ummadda ugu yeedhnaa laa ilaaha ila Allah. Dadka miyiga markaad dhex martaan, qaar baad arkaysaa 90 jira, 80 jira oo salaadoodu ansaxayn maanta.
Qisadaan doonaya maanta inaan idina wadaago ayaa waxa ay tahay qisaha markii aad aragto ka ilmaysiin doonto. Waa wiil dhallinyaro ah, da'diisuna waxa ay tahay 20 sano, waana xilliga ay ugu daran yihiin dhallinyarada, markaasina uu shaydaanka uu duursado. Wiilkani waxa uu ka mid ahaa dadka aadka ugu dadaala salaada iyo weliba Qur-aan akhriska, Eebbana si wanaagsan ugu xiran. Waxa uu ahaa mid ku dadaalo salaada subax, laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa sidaa uu dhaqankiisa amaba caadad u ahaa waxa uu ka soo baxay gurigiisa, islamarkaasina waxa uu soo gaaray masaajidka salaada subax inta aan la aadaamin aadaanka salaada lagu galo ka hor. Waxa uu soo aaday masaajidka. Markii uu soo galay, waxa uu tukaday labadii ragcadood ee sunnada masjidka. Waxa uu u dhaqaaqay amaba uu soo qaatay kitaab Qur'aan ah oo halkaasi uu ku akhrisanayay inta laga gaarayo wakhtiga beritaanka salaada koo la aqimay.
Waa la aqimay salaada aan dhahee, waxa uu istaagay amaba uu iska dhigay kitaabkii Qur'aanka, kadibna waxa uu galay salaadii. Imaamkii ayaa istaagay, waxa uu dadka u yidhi safafka hala simo. Waa la simay, salaadii ayaa la xirtay. Ragcaddii koowaad iyada oo loo taagan yahay ayaa hal mar waxaa la maqlay daryan ah in qof uu ka dhacay taagnida. Salaadii markii laga baxay ayaa waxaa la arkay wiilkii dhallinyarada ahaa oo taagnida ka dhacay, isla markaasina jifo oo miir daboolan. Mid ka mid ah dadkii masaajidka ayaa ku soo roomay, balse dadkaasi waxaa ku jiray dhakhtar aadna u yaqaanay wiilka, ahaana saaxiibo. Dhakhtar Khaalid ayaa soo qaaday wiilkii, waxa uuna fiiri keenay isbitaalka. Waxa uu ka baaray dhibaatada haysato. Waxa uu arkay in wadnihiisa uusan aad u shaqaynaynin, shaqadana uu aad u yareeyey. Waxa uu u maleeyey in madaxa uu dhiig kaga furmay, islamarkaasina waxaa loola caaray isbitaal kale oo weyn si loo ogaado xaaladda wiilka. Waxaa la geeyey isbitaal weyn, waxaana la socday dhakhtarkii masaajidka ka soo qaaday ee inta badanna saaxiibadu ay ahaayeen. Markii la keenay isbitaalkii kale ee baaritaanka lagu bilaabay, Dhakhtar Khaalid waxa uu yidhi: waxaa soo iloobay qalab ka mid ee dad wixii lagu baarayey ee waa soo qaadanay, wiilka loo sii tacaal, ayuu ku yidhi dhakhtarka. Dhakhtar Khaalid waa uu tegay, durbana waa uu soo noqday, laakiinse waxa uu la kulmay dhakhtarkii wiilka baarayey oo wiilka gacantiisa uu haysto. Waxa qabsanayo waa wiilka, dhakhtarkii gacantiisa ayuu qabsaday baarayay. Waxa uu dhegta u saaray hadal aad u hooseeyey, kaasi oo marka uu soo golay Doctor Khaalid oo wiilka ay saaxiibo ay ahaayeen, waxa uu yidhi: mana maqal waxa uu u sheegayo, balse waxaan gartay in uu dhegta wax ugu sheegayo. Isla markiina wiilkii gacantiisii waa ay dhacday, hal mar ayaa si lama filaan ah ay nafta kaga baxday. Waxa uuna yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Intaas kadib waxaa istaagay garaaciddii wadnihiisii, naftuna waa ay ka baxday. Run ahaantii dhakhtarkii waxa uu hal mar u bilaabay in uu ilmeeyo, dhakhtarkii la joogay wiilka iyo ninkii kale ee Khaalid ahaa isaga laftiisa. Balse Khaalid waxa uu ku soo noqday dhakhtarkii markii wiilkii la qaaday, la geliyeyna hallaagadii lagu ilaalinayay inta laga diyaarinayo janaasadiisa. Waxa uu yidhi: dhakhtar, maxaa kugu dhacay? Maalin walbo ayaad aragtaa qof dhimanayo. Waxaad kaloo ii sheegtaa wiilkan waxa uu kugu yidhi dhigta uu kuu saaray, markii uu dhigta kuu saaray kadibna inay naftu ay ka baxday, walaalo ii sheeg. Dhakhtarkii waa ka meermeeraystay iyo ku sheego, balse ilin aad u fara badan baa dhakhtarku ka socotay. Waxa uu ku yidhi: walaalo, Ilaah baa kugu dhaariyey, ii sheeg waxa ku dhacay wiilka iyo weliba hadalkii sirta ahaa ee uu kugu qarsaday. Dhakhtarkii waxa uu yidhi: walaal, waan kuu sheegayaa. Wiilkii wuxuu yidhi: ninka saaxiibka Dhakhtar Khaalid waxa uu doonayaa in uu i badbaadiyo, islamarkaasina aan sii noolaado, laakiinse anigu ahaantay waxaan arkaa halkii aan ka geli lahaa jannada, xuurul-ceyntaydii baan arkaya. Yaa salaam! Isaguna waxa uu doonayaa in uu dunidan ugu reebo. Wallaahi baan ku dhaartay, anigu waan dhimanayaa, waan dhimanayaa. Intaasi markii uu yidhi kadibna shahaada ayuu ku dhawaaqay, waana uu dhintay. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Taasina waxa ay tusaale mug leh ay u tahay farqiga u dhexeeyo qofka rabbigiisa ku xiran xilli walba iyo qofka Ilaahay ka fog. Khaatumada Ilaahay ha ilo wanaajiyo. Taasi waxa ay ahayd qisada dhabta ee wiilkaasi ku dhacday. Haddaba aynu ku soo noqonno bulshadeenna Soomaaliyeed. Hadda maxa ay ku nool yihiin dhalinyarteennu? Waxaan arkaynaa habeen iyo maalin in lagu mashquulsan yahay TikTok iyo wax lamida, qof kasta inuu doonayo inuu caan uu noqdo, isla markaasina fisqi iyo xumaan meesha u dambaysay in la samaynayo. Waxaa halkaasi ku yaraaday Dhalintii in Ilaah ay ku xirmaan in yar oo Eebbe u naxariistay ma ori. Waxa ay ilaaweyn in dhalinyaradu ay dhimanayaan. Qiso kale oo yar baan idin raacinaya. Hadda ka hor baa waxaa jiray oday waayeelh ah, aadna u weyn. Tintiisa dhammaan waxa ay noqotay ciro. Waxa uu u yeeray wiil isaga uu dhalay, weliba isaga ma dhalin, awow buu ahaa, laakiin isaga baa dhalay. Wuxuu yidhi, "Awow, ii xiir." Wiilkii dhalinyar buu ahaa. Markuu u xiiray wiilka wuxuu yidhi, "Allah, malkumuud maxay midho bislaadeen." Uu uga jeedo awowgii inuu markaana gaboobay, isla markaasina malkumuud uu diyaar u yahay inuu furto. Odaygina wuxuu u jawaabay, "Awowey, ordaan gurakana wuu yaqaanaa." Taasi uu ula jeedo dhalinyarada iyo carruurta si loo dilo waa yaqaanaaye, dadka weyn keliya ma aha. Taasi waxay ku tusaysaa dhalinyaradu inay aaminsan tahay inay da'weyn inay gaarayaan, laakiin qof kasta Ilaah baa u qoray xilliga uu dhimanayo. Taasi waxayna tusinaysaa in mar walba aan Eebbe ku xirnaano, xiriirka innagii Eebbana dhexeeyana aan wanaajino. Marka qofka uu wanaajiyo xiriirka asaga iyo Eebbihiisa u dhexeeyo, waxaa Ilaahay u ballanqaaday in isaguna uu wanaajinayo kuna casuumayo jannadiisa, isla markaasina laga doorayo jirkiisa in naari ay taabato. Dhallinyaradeenna maanta 80% ama 90% waxaa la dhihi karaa in aysan haysan dariiqii toosnaa ee Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, kaasi oo ahaa in la qabsado sunnadiisa laguna toosnaado jidkii ay inoo jideeyey. Daawadayaal, waxaan rajeynayaa in qisadani ibra qaadashada ay aad ka hesheen, waana sii wadi doonaa haddii ay beydno. Waad mahadsantihiin sida aad muuqaalkan u daawateen. Waxaan rajeynayaa inaad sii sheer garayn doontaan.